Maanta waxaanu u soconnaa haddaanu nahay wasaaradda inaanu arrintaa ballaysinka u dhigno, dadku isugu yimaado, laga wada sheekaysto, la faafiyo, dee dadkuna ay taladooda ka dhiibtaan. Dastuurka bini aadan baa sameeyey, godolooluu yeelan karaa, meel wax laga bedeli karuu yeelan karaa, meel lagu kordhin karo, meel lala dhaco la yidhahdo sideeda ha ahaata buu yeelan karaa. Marka insha Allahu hawshaan u soconnaa taa weeye, gadaal baanu insha Allahu hawsha aynu isaga.
Ugu yimaadeen wasiirada xafladan aynuu qabanay maanta. Marka hore wasaarad ka mida wasaaradaha dowladda ee qaranka oo kuwa ugu muhiimsana yaa marka hore maanta aynu u walqalinay xafiiskeedii gobolka Sool, isuduwihii, shaqaalaheedii intaa la furay. Marka labaad, muhiimadda ugu weyn taasay. Marka labaad, wasaaradda la furaya maha wasaarad caadiya, waa dastuurkii iyo golayaasha iyo xidhiirkii golayaasha, waa wasaaradda axdiga, sharciga iyo qaynuunka waddanku ku dhaqmo u haysa.
Xafiiskii cusbaa ee ay yeelanaysay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka, waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda Maxamed Xaaji Aadan. Waan leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Anoo ku hadlaya dadka gobolka Sool, waxaa ka taagnaa saaka kelmadda Cali Khaliif, dastuurka hala furo Somaliland, ha noqdo mid dadka u dhexeeya.
Jaamacadihii haddaanu nahay deegaanka, anoo ku hadlaya bahda jaamacadaha iyo bahda aqoon-yahanka, in ay noo bannaan tahay fursad aanu ku daraaseyno oo sharciyan xagga islaamka laga daraaseeyo, waaqica laga daraaseeyo, danta gabadha caanaha iyo xaabada iyo hilibka gadaysa laga daraaseeyo, danta muwaadinka laga daraaseeyo, keliya aan laga daraasaynin lixdii gobole waaweynaa iyo reer hebel muxuu helay dhinaca aan laga fiirinin.
Baahanahay inaynu horumar ka samayno oo aynu hore uga dhaqaaqno oo aynu noqonno dad noloshooda iyo naftooda iyo horumar carruurta ay dhaleen u sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa Maxamed Xaaji Aadan wasiirka, oo aan isleeyahay wax badan buu qabtay deegaankana, wax badan oo isku soo dhoweyna ayuu ka.
Maanta dee dastuurkaan u nimi, dastuurka waxaanu doonaynaa waxaad garanayso oo aad akhriday, waxaad garanayso ayaa lagu qancaa, waxaad garanayso baa dhaliil laga soo saaraa, waxaad garanayso baa tala laga keenaa. Waxaanu doonaynaa in la eego 130-ka qodob. Waxaa laga yaabaa 129 inaad ku qanacdo, mid ka midana aad wax ka soo saarto, tale ka soo jeediso, aad sidaa aad maxaa dhahay aad u soo jeediso. Kaasi waxaa laga yaabaa inuu noqdo ka dib u eegidda inuu noqdaa laga yaaba. Markaa dee talaynu ku baahanay, markii horena tale wada jira baynu ku samaynay, tale wada jira baynu ku saxeexnay, tale wada ku jira baynu ku ilaalin karaa oo ku xafidi karaa oo ku eegi karaa. Taana waa sababta aanu idinku keennay halkan idinku keennay. Waxaanu doonaynaa fariintaa in sideeda waayeelka iyo shacabka iyo ummadda loo gaadhsiiyo. Ku hubsanno ama mustaqbalka aynu talo kale ka yeelanno, laakiin waa inaynu horta inagu waxayna meel taagna oo meel ku hubsanna oo ilaashanaa qarannimadaa aad ku tacabteen ee iminka maxaa dhahay 58-ka sannadood jirtay ee awoowayaasheenii ku tabce garashadaa lahaa. Dee waa inaynu dhaxalkii aynu muujinaa oo aynu garan.